Macalin Mikel Arteta iyo Arsenal waa waree. Gunners, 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 Gunners! Runtii waa u qalanteen, waa u qalanteen, waa u qalanteen horyaalkan. Weliba 1001 jeeraa u qalanteen. Anaa hadda idin qiraayo, waa weynkaa tiin abti. Yaa Manchester ay, Manchester ay, Arsenal waa ka baxda abaarta. Adaa dhiman, adaa dhiman. Liverpool waa ka baxda abaarta, Arsenal waa ka baxday. Adaa dhiman Manchester ay, adaan ku sugoonaa. Yaa warnimayahow, see waay, see waay, see waay? Iga dabageeya, iga dabageeya. Ugu dambayn Arsenal hambaliyo, 22 sano kadib horyaalkiina ugu horeeyey aa ku dabaaldegteen. Intaanaan jiraa weligii Arsenal weligii qaadaysa ma arkin, maanta igu horeysa. Wallahi been ma sheegay, intaanaan jiraa weligey ma arkin Arsenal oo Premier League qaadaysa. Laakiin waxaa idin leeyahay ugu dambayn hambaliyo, hambaliyo. Halkan waxaan ka salaamaya saaxiibayaashay Arsenal. Kulley muuqaalkiina waa muuqaalkayga waa daawanaysiin. Saaxiibkay Xasan Jariifow, Ismaaciil, waa idin salaama saaxiibayaal, waa idin salaama aad iyo aad, aad iyo aad. Xataa ustaadkaa loo geeyo, Ustaad Sakriy, Ustaad Sakriy, waxaa ku leeyahay adigana hambalyo. Saaxiibkay Rijaal, sidoo kale Muudey, Maandeeq, yaa Iqro, ha ka reebin. All of them, wixii Arsenal taageeraba dhammaan anoo idin kala reebayn reer Arsenal, muuqaalkan waxaa idin leeyahay idinkaa iskale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horyaalkiina ugu horreeyaa qaadeen, kooxdiina koob qaadaysaa, taagantiina daawanaysiin. Waxaa idin leeyahay laaga waa idin saar, aniga waa idin qiray, laakiin macalin Arteta aa kasii daran u qirayba. Waa weynka waa ninkaas. Wallahi Arteta waa aaminsan aniga, difaacba ha galee, ha dagaalamee, macalin fiican waa Arteta. Peace and love saaxib, waa ku taageersan aniga, hore u soconayo. Macalimiinta noocaa oo kale aadaan ugu helaaba aniga. Goolkaygaan dhashana waa difaacanaha jag aataa xariif, hore u soco.